Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa bogaadiyey xarunta taliska ciidanka booliska Puntland, halkaasi uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Jenaraal Muumin Cabdi Shire. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan is-xog waraysi ah la yeeshay saraakiisha ciidanka booliska oo ay ku jiraan booliska cusub, waxa uuna bogaadin iyo dhiirigelin la wadaagay ciidamada, iyadoo ujeedka kulanka uu ahaa howlgelinta ciidanka cusub ee booliska Puntland oo ka howlgeli doono degmooyinka Garowe, Burtinle iyo Dangorayo ee gobolka Nugaal. Maamulka Puntland ayaa hormariyey booliska iyadoo la soo saaray boolis cusub, kuwo kalena oo hadda tababar u socdo, waana qayb ka mid ah siyaasadda dowlad goboleedka Puntland ee dhismaha, tayeenta iyo tababarka ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Axmed Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland.